Aad bay marka hore ugu mahadnaqanaa ciddii naga caawisay mashruucan oo dowladda Jarmalka ugu horeysay, wakaaladda biyaha oo markii dambe tunka u ridatay biyo ballaarinta, guddiyada xaafadaha caasimadda Hargeysa oo runtii si fiican ula shaqeeyey oo iyaguna qeybtooda ka qaatay, waayo dalkeenna waxaynu ku dhisnay waa wax wada qabsi. Wakaaladda waynu ognahay oo dee waxa weeye haddaan mashruuc dabadeed ayna helin keligeed ma samayn karto. Caasimaduna maalintii biyo ballaarinta la bilaabay iyo maanta waxaa laga yaabaa inay 50% ay korodhay, haddayna 100% ayna kordhin, waayo xaafadda Hodan Hills aynu ka soconnaa de waa xaafadaha cusub, area walba magaaladu way u fiday. Marka biyogelinteeda iyo biyo ballaarinteedu waxay nooga baahan dadaal badan, in gacmaha la isqabsado, laga qayb qaato. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha caasimadda oo runtii qeyb weyn ka qaatay, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills oo aynu halkan u fadhino maanta heshiiskii biyaha lagu soo gelinayay. Wakaaladdu xaafadaha Hargeysa waxay tiri annagu beebkii waanu idiin dhignay, beebkii mainka ahaa waa tii mashruucii hore la dhigay, si markaa aynu u geyno beebkaa weyn uga duwno oo loo duwo guri walba qarash baa loo baahan yahay. Markaa aynu wada wax wada qabsano, xaafadaha waxbaa lagu soo qoray, xaafad waliba markii wixii lagu soo qoray bixiso ayaa beebkii loo dhigayaa. Wakaaladuna waxay qaadanaysaa markaa howlihii kale ee technicalka ahaa, ee farsamada ahaa, ee gelinta lahaa, ee arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo inoo sheegeen, sida injineerkuba ka hadlayay, in laga dhaafayo dadka imika contributionka ka qayb qaata, ila laba lacago lagama wada qaadaye. Qofka imika beebkaa contributionkiisa qaataa wuu diiwaan gashan yahay, gurigiisaa diiwaan gashan, isagaa diiwaan gashan. Dee hadhow marka biyaha loo soo xidhayo, biyaha la sii daayo la xidhayo, saacadunbuu soo iibsanaya intuu wakaaladda u yimaado, alreadyna wuu diiwaan gashan yahay. Laakiin dadka aan ka qayb qaadan dee iyaga runtii sharcigii hore wakaaladda unbaa u yaallo waxa weeye, laakiin ma filayana cidiba ka habsaamayso oo waxa weeye dee waa discount aad iyo aad u fiican. Waxaa imika kusoo hagaagaya marka la iscaawiyo waa wax yar. Gurigii fooq ahaa ee $1,500 ay ku hagaagayeen waxaa laga yaabaa 200 ama $300 inay kusoo hagaagaan. Marka waa chance runtii. Waxaa jira dad Somaliland ahoo xaafadaha degan oo bulshadeenii ah oo muwaadiniinteenii ah, dee fooqi guriga ku dhegsan waxa laga yaaba inuu sadaqad yahay amba inuu aqal Soomaali yahay, inayna waxbaba haysan. Dee markaad adigu haddaad awooddo 1,500, qofkana aanu waxbaba awoodin, contributionka imika aynu isku darsannay, qofkii miskiinka ahaana wuu caawinayaa, kii kalena dee waxa weeye waxbuu ka dhimaya, mid walba wuu caawinaya. Marka waxa weeye sidaa guud baa wakaaladda cadaaladda bay tiri community kasta, xaafad walba way diiwaangeliyeen. Waxay yidhahdeen markaa lacag ururinta iyo isdiiwaangelinta idinkaa laydinka doonaya. Sidaasaa guddiyada loo sameeyey. Wakaaladuna runtii wixii tala iyo tusaalaha bay kolba siinaysay. Marka waxaan rajeynayaa dee waaba farxad, anugu odayaasha xaafaddan ka mid ahay, guddidana diyaar baan una inaanu la shaqeyno, anigoo xaafadda ka codsanaya deegaankaa ballaaran. Waa xaafad aad iyo aad u ballaaran maareeye, Hodan Hills waa xaafadaha aadka u kobca weeye. Anigoo ka codsanaya 30%-gaa dhimanna inaynu deg deg iskaga soo bixino si aynu u noqono phase-ka labaad xaafadda u roreysay loo sii daayo. Bulshada waa la tartansiiyeyo sida loo soo kala horeeyo ee lacagta loo kala horbixiyo. Waa meeshan ma jirto, waanayna ictiraafo qaran baynu nahay. Marka ciddii dee dowladda la shaqaysa ee wakaaladda la shaqaysa ee iyadu waxeeda habaysata runtii, waayo dee sidaad u dadaashun baa lagugu dadaalaya. Marka xaafadda goor hore iyadu waxeeda soo diyaarisay laga sugayo, dee wakaaladuna inay usoo iibiso beebabkii ay u geliso diyaar bay u yihin. Marka wuxuu mar odhan lahaa dayaynaa noqon xaafadda, maadaama xaggana waaba farxad inaynu nahay xaafaddii labaad ee, waayo wakaaladdu waxay tiri saqafka markaa gaadhaan si ayna wax u habsaamin oo loo dalba dee beebabkii iyo loo soo iibiyo, percentage 40% ama 50% markaa lacagta haysaan noo keenaan, anaanu sii dalabno. Intaa markaa dalabku maqan yahay in inta kalena lasoo kafargareeyo oo markaa insha Allah hawsha la bilaabo oo markaa madaxweynuhu furi doono ay noqoto iyadoo xaafadihii Hargeysa oo dhan laga wada hayo lacagtii, si markaa laynoogu sii daayo. Shaqaduna iskuma xidhnaanaysa, qolo walba waxay u bilaamaysaa marka ay hawshooda soo dhammaystiraan. Waxun baan boorin lahaa iyadoo guddida runtii dadaal aad iyo aad u badan ay bixiyeen. Waxaan garanayaa runtii dhowr sanaba inay dee hawshan kala shaqeynayeen wakaaladday wadeen, maantay timid. Markaa in odayaasha iyo deegaanka iyo xaafaduna ay qayb lacagta yar kusoo hagaagtay ay bixiyaan un baan boorin lahaa. Wakaaladana runtii aad baan uga mahadnaqayaa. Waxun baan odhan lahaa wakaaladana dadaala, magaaladu way ballaaranaysaa. Bal fariinta kale dee runtii inaan gudbiyo ay waajib tahayna waxa weeye.
Xaafadda bariga Hargeysa aad iyo aad bay u ballaarhantay, wayna sii ballaadhanaysaa. Bal maaraye ictiraafkiina waynu helay, insha Allah wax badanna way noo soo socdaani. Bal berkadii labaad in loo sameeyana qorshaha ku darsada iyo master balaanka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.